Maanta oo ay bishii Juun tahay 28, sanadku uu yahay 2003, waxaan magaalada Jabuuti kula kulmay Aw Jaamac Cumar Ciise oo aan ka waraystay qoraalkii afka Soomaaliga. Su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey marka waxay tahay bal in Aw Jaamac uu dulmar kooban ku sameeyo waxyaabaha ay Soomaalidu u isticmaali jirtay fariimaha qoraalka ah inta aan la soo gaarin qoritaankii afka Soomaaliga.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waayadii horeeto sidaynu ka warhayno waxaa wax lagu qoran jiray afkan carabiga. Nin carabi ku qora carabi gaar ah iyo nin fartoo carabiya afkuna uu Soomaali yahay ku qorta. Taasuna waxay la socotay markii islaamku uu dhulka soo galay. Far kaleeto oo dhulkeenna soo gashay oo meel kale ka timi nooc kasta ha ahaatee, odayna ma werin, dhegna kuma maqal. Farta carabiga ayaa arlada ugu xoog badnayd oo haysatay. Wadaadadu masafooyinka ayay ku qoran jireen. Ninkii gabay qoraana gabaga dadkaas qori yaqaan buu u tegi jiray, wuxuu odhan jiray gabaygaasaan tiriyey halay qoro. Haddii farta carabiga lagu qoro dee meel lagu kaydii ma leho, waxay haddee u dhowdahay inuu iska lumaa. Horta fartaasu qarniyo badan bay soo martay sidaynu ka warqabno. Intii islaamku soo baxay ama reer Soomaaliya jirayna afarkan Soomaaliguna waa jiray, farta carabigana waa la socotay. Waxaad ka garanaysaa kutubtii farguriga ahayd ee tirada badnayd ee la qoray. Hal buug baa ninka soo iibsan jiray ama Baqdaad ama Maka ama Madiina. Buuggaa markii Soomaaliya la keeno nin far wanaagsan ayaa guurin jiray, ama qaalin ama laba ayuu ku qaadan jiray. Arrin waddanka oo dhan ku fidsan ayay ahayd, waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed. 1986kii markay ahayd dowladdii kacaanku amar bay bixisay, waxay tidhi bal ha la soo baaro waxa fargurida la yidhaahdo, ha la soo ururiyo, waa la kaydinayaa, meel baa la dhigayaa, intay dibadaha ku lumi lahaayeen ama roob ku di'i lahaa ha la keeno. Malaha niyad bay ka ahayd oo marka iyagu siday hadalka ku soo saareen niyad bay ka ahayd, laakiin waa la eeday taas. Maxaa yeeley wixii maantay meelay ka baxeen lama yaqaan. Akademiyii bay tuunsanaayeen, sidii akademiyaha loo dhigay oo qol loogu sameeyey oo qaboojiye loogu daaray, dee meesh baan lagaga tegey. Aan in yar dib u noqonno, wax kasta oo Soomaaliya laga qoray oo carabi ahaa mar haddaan meel lagu kaydiyo oo la dhigo ayaan lahayn, waxay la tahay caqligaagaad ka garan kartaa inay iska lumaayaan laba sanaba inayan dhaafaynin. Dhowr warqadood oo aanu hellay kun iyo adigu 800 ilaa un soddomaadkii warqad la qoray ayaanu ka hellay magaalo Buruc la yidhaahdo oo gabana oo xeebtaa Qandala ka sokaysa ku taal. Waxay ahayd 14 bog. Waxaa ku qoraa masafa maaragtay muxuu u mariyey nin la odhan jiray Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fiqi Khayre oo waawaano. Markii war af Soomaaliga loo gudbo dhaqdhaqaaqiisu ma yarayn. 1930kii nin la odhan jiray Cabdi Habboone, ina Habboonaa loo yaqaan, reer Cadmeed ahaa, buug buu ku soo daabacay meesha la yidhahdo Hindiya. Buuggaas wuxuu ahaa afkuna Soomaali buu ahaa, fartuna carabi bay ahayd. Nooca ay Iiraan iyo Bakistaan afkooda carabiga ugu qoraan ayuu ku qoray kuna soo daabacay. Buuggii qaybtiisa anigu waan arkay, laakiin haddan de gacan kuma hayno, waaye wixii lumay buu raacay. Wuxuu joogi jiray maaragtay Berbere iyo maaragtay Cadan iyo dhulkaas. Wixii ka dambeeyey oo dhan nin kasti baa hadal hayey nin carabi ku qora, nooc kasta ha ugu qore. Marka xarafka ga'da iyo qaafka iyo xaruuftii laysku dhacda iyo ga'da iyo xuruuftaasaa aan carabiga aqbali karin ayaa weligeed laysku khilaafsanaa oo ninba si ugu qoranayay. Taadoodii kama jooginoo ninka Berbere jooga iyo ninka Boosaaso jooga ninba meeshiisu kaga qoranayay, kan Baraawe jooga iyo maaragtay kan Berbere jooga ninba meeshiisu kaga qoranayay. Warqad 1912kii uu Sheekh Uweys faafiyey oo Xajeeki la yidhaahdo, xuruuftu waxay ahayd carabi, afkuna wuxuu ahaa Soomaaliga mayga ah. Axajeeki iyo Talyan waa maxay maalin leydi khamiis xarbiyeen, caynkaasay u socotay. Marka waagii dambeeto.
1950-kii markii Talyaanigu soo noqday, farta Cusmaaniyada ayaa wixii ka horreysay qiimo lahayd oo lagu shaqaysan jiray iyo Carabiga labadaa un baa la hayey. Farihii afrigigaa suma gelin. Waxse jiray niman maaragtay markii hore soo galay dhulka oo ahaa Ingiriis iyo maaragtay muxuu ahaayey Faransiis. 1850-kii Richard Burton markuu yimid Soomaaliya oo Herar u gudbay oo ka soo noqday, dowladdiisa wuxuu kula taliyey warqaddii riboorkii uu qoray waxaa ka mid ahaa: Soomaalida afkeedu waa af qiimo leh, waa in la tixgeliyaa oo baadhis lagu sameeyaa. Isaguna waxbuu ka qorqoray oo Hargeysa iyo maru maraayay meesha dhulku haddee dhul reer markuu ka soo noqday Harar oo Hargeysa iyo meelaheeda maraayay raggu kula kulmay, wuxuu u sheegay in afka Soomaaligu uu yahay af xoogaa yarahee qiimo leh, in la qoraana ay habboon tahay. Nin kaloo Ingiriisi wuxuu soo saaray oo buug yar oo uu qoray 1914-kii oo uu ku faafiyey oo yidhi afka Soomaaligu waa af qiimo leh, waa in la qoraa. Anigu mustashriqiinta labadaa nin ayaan ka maqlay wax wax ka qorqoray. Ka kaalay 1950-kii markii laysugu yimi Talyaanigu soo noqday, wuxuu Talyaanigu isku dayey in afka Soomaaliga la qoro oo maaragtay muxuu ahaye Laatiinka Talyaaniga lagu qoro. Waxaa ka dhacay mudaaharaadda xoog leh oo rag badni ay Shariif Maxamuud iyo Xaaji Diriye Xirsi iyo Macallin Jaamac iyo raggii haddii markaa magaalada odayaasha u ahaa, Xaaji Maxamuud Qurmoole iyo adigu rag badan baa ka hortegey oo maaragtay muxuu ahaayey aan u oggolaan maaragtay in farta Talyaaniga Laatiinka lagu qoro, farta Soomaaliga Laatiinka lagu qoro. Waagii dambeeto nin la yidhaa la oran jiray maaragtay Banso Bruno oo Talyaani ah iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi Insaani, Cabdullaahi Xaaji Maxamuud ayaa waxay soo saareen buug sidii loogu qori lahaa. Markii kaa la soo saaray buu Shiro Jaamacana ka dhinac qaatay oo isaguna mid kale soo saaray, Oqoonta Iftiinka kii la baxday iyo Iftiinka Oqoonta inuu habaan malaynaya. Labadaas ayaa ugu horreeyey wax la qoro oo maaragtay muxuu ahaayey lagu qoro afka Laatiinka.
Aw Jaamac, Laatiinkaas intaan la soo gaarin af Soomaaliga qoridiisa, waxaa sheegtay in mudaaharaadyo ay ka dhaceen dalkii oo dad badan oo Soomaaliya arrintii ay ka horjeesteen in la qoro far Soomaaliya ku qoran Laatiin. Marka arrintaas bal sababaha dadkaas ay ku diidanayeen maxaa ka mid ahaa?
Sababahaas waxay ku diidanaayeen wax badan oo la soo maray ayaa jirta. Waad maqashay jaamicadda Ingiriisku waxaan ka furayaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye Sheikh wadaadada iyo iyagoo wadaadada mudaaharaad badan baa ka dhacay oo culammada hoggaaminayeen. Waxay yidhaahdeen waa laadiin oo waxaas aad noo keenaysaan dhulkayga gaalana uma rabno, laatiinna ma rabno. Kuwa kan markaa diidanaana waxay lahaayeen laatiinku waa laadiin oo diintayada ayuu wuxu dhimayaa, dadkayaga ayuu gaala ka dhigayaa, Masiix baana soo dhex gelaya, dooni mayno in waxaa dhulkayaga lagu fidiyo.
Markii dambe dowladdii kacaanka 69-kii markii lasoo gaaray waxay magacowday guddi af Soomaali. Guddigaas raggii ka midka ahaa yaad hadda ka xasuusataa?
Raggaas 14, 24 bay ahaayeen, 23 nin iyo gabadh. Shariif Saalax baa horta shirka madaxu ahaa. Waxaa ku xigay Yaasiin Cusmaan Keenadiid oo nin haddee loo og yahay af Soomaaliga ahaa. Waxaa ku xigay Xirsi Magan oo isaguna aad iyo aad af Soomaaliga u dhug lahaa. Waxaa ku xigay Muuse Galaal, Awjaamac Cumar Ciise, Xaaji Maxamed Xuseen Sheeke Xariir, Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Ibraahim Xaashi Maxamuud, Cabdulaahi Abubakar Gacma Dheere, Shire Jaamac Juge, Mustafa Xaaji Nuur, Cabdidaahir Afey, Axmed Cali Abakor, Dahabo Faarax Xasan. Raggaasaan ka xusuusnahay. Cumar Aw Nuux oo isagana aanan allaawi karin, Maxamed Shiragaab, Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Xaaji Cabdulaahi Insaaniye, Cabdulaahi Ardaye oo reer Jabuuti ahaayoo halkan ku dhintay waagii dambeeto. Mar dambena waxaa lagu soo kordhiyey Axmed Ashkir Bootaan, Axmed Faarax Idaajaa, Jaamac Xaaji Xasan, Awcaaqib Cabdulaahi, nin la odhan jiray Allah u naxariistee Cabdulaahi Diiriye, Xaaji Aadan Afqallooc. Raggaas ayaa lagu soo kordhiyey. Yuusuf Maygaag Samantar oo af Soomaaliga qoridiisii markaa markii loo kala baxay. Waagii dambeeto oo af Soomaaligii dhammaadayna waxaa loo kala qaybiyey in ba ay soo saaraan maaragtay maxay xagga buugagga. Qole naxwihii baa loo daayey, qolana waxaa loo daayey maaragtay ereybixintii, Qole waxaa loo daayey gabayadii iyo sheekooyinkii, qole waxaa loo daayey buugtii maaragtay muxuu ahay iskoolada lagu dhigaayey. Saasaa guddigu ahaa. Guddigaasu waa guddi habaysan oo nidaam iyo xukun ku socda oo ismaqal ka dambeeyo ayuu ahaa. Gabayo badan baa waagaa laga tirinayay laakiin oo lagu ammaanayay, laakiin gabayadiinu maantay waxba kama hayo.
Guddigaas Awjaamac markaad fiiriso magacaabistiisii iyo natiijadii dambe ee ka dhalatay af Soomaaliga qoristiisii, ma kuula muuqday guddi iska maqaarsaar ah mise wuxuu ahaa guddi dhab ah oo magacaabistiisii ay ka dhalatay natiijo saxa?
Isweydiin mayno guddigaasu inuu ahaa guddi maaragtay ahaa ku habboonaa in la qabto. Markaa ka hor bayna ku habboonayd xagga kharashka iyo xagga nidaamka iyo xagga maaragtay isuduwidda nidaamka maaragtay dawliga ayaa ka maqnaa maaha e markii horeba dadka oo dhammi waa u bukaan qabay, waana jeclaa in afkan Soomaaliga la qoro. Guddigaasna markii loo sheegay magacyadoodii, nin waliba isagoo ku faraxsan ayuu hawshii dhex galay. Hase ahaateen tan keliya ee laysku hayay waxay ahayd: ma Cismaaniyaynu ku qorraa, ma Laatiin baynu ku qorraa, ma Carabi baynu ku qorraa, ma fara cusub oo dhinacyada kaleeto laga keenay dhowr iyo tobana, maxay fartii Kadara keenay baa jirto, far kaleeto Soomaaliya laga keenayo Muuse Galaal mid waday baa jirto. Faraha kala duwan ayaa hadalku ka joogaye af Soomaaliga ma la qoraa doodi kama joogin ee waa laysla ogolaa. Xataa duqowdii horeetee markii horeeto ka soo horjeeday in maaragtay afka Laatiinka lagu qoro maanta, inkastoo badankoodiiba dhintay, ma diidanayn. Maxaa yeelay afka waa loo jeel qabay oo afkii maaragtay shisheeyaha oo dhan ayaa la nacay.
Laakiin Awjaamac waxaa igu maqaalo ah in markii dambe guddigiinnii isaga oo shaqadii ku jira dowladdii kacaankahayd ee markaas ka dulriday go'aan iyada jeebkeeda oo aan ka soo bixin guddigii ay saartay.
Raggii meeshaa ku jiray nin la yidhahdo Mustafa Xaaji Nuur oo Baydhabo ka yimi wuxuu jeclaa afakan mayga in la qoro. Su-aashu haysmayse. Ragna waxay jeclaayeen in Cusmaaniya lagu qoro, ragna waxay carabi in lagu qoro. Markii guddigii maaragtay muxuu ahay SRC maaragtay kacaanku u ogaaday taa ogaana ayuu wuxuu yidhi maaragtay muxuu ahaayey wax far la yidhaahdo way idinka reeban tahay inaad soo qaadaan, nin waliba wuxuu yaqaan ha ku qoro, oo markii farta lagu dhawaaqo nooc kastaba ha noqotee wixii lagu qori lahaa diyaariya. Waana laga reebay, wax dooda oo ka jirin ma jirin, wax khilaafa oo ku dhex jirin anugu garan maayo. Guddigii af Soomaaliga laba habeen buu Maxamed Siyaad la shiray. Habeen wuxuu kula shiray gurigii maaragtay muxuu ahaayey dowladda oo uu isagu ku lahaa meeshii maxaa la odhan jiray, Afasioni. Wuxuu u sheegay laba arrimood. Haddaan ruuxa nala ka qaban buu yidhi amaan dowladdu isbedelin oo rag kale meesha soo gelin, af Soomaaliga waanu qoraynaa, waana la qorayaa, wixii lagu qoro lahaa diyaariya. Wax la yidhaahdo sumad wax lagu qoro oo aad ka hadli kartaana ma jirto. Nin walibana wuxuu hayo waa inuu gaarkiisa u diyaariyaa.
Marka Awjaamac muxuu u jeeday sumadda uu sheegaya maxay ahayd?
Sumadda uu sheegayaa waxay tahay farta lagu qoraayo, haddii Laatiin lagu qoraayo, haddii Carabi lagu qoraayo, haddii Cusmaaniye lagu qoraayo, haddii mid kale la keenaayo, sumadtaasay u magacaabeen. Marka sumaddaa shaqa kuma leydin buu yidhi. Ninkii soo qaadana ninka caanka hor taagan ayaanu u qaadanaynaa buu yidhi. Shidda naguma ahayn afka Soomaaliga in la qorose waanu rabnay. Habeenka kaleetana riwaayad baa la dhigay, riwaayaddii uu yidhi ka soo qayb gala. Markaanu riwaayaddii ka soo baxnay ayuu mar labaad noo yeedhay, wuxuu yidhi dhowaan waan isugu imanaynaa biyo afka Soomaaliga in lagu dhawaaqo, ma diyaar garayseen wixii lagu qori lahaa? Haa, waa diyaar, guulaysta buu yidhi, annana waa idinku garab taagannahay, yaantaa laydinka waayin. Intaa keliya aanu amarku ahaa. Sidaan u sugaynay 21-kii Oktoobar 1972-kii habeen markii ahayd baan loo yeeray. Waxaa la yidhi afkii berri baa lagu dhawaaqayaa, ogaada. Diyaarad baa aroortii kacday oo magaalada oo dhan waxay Muqdisho oo dhan waxay ku daadisay iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo meel kasta warqadii la diyaariyey, waana naguba ka warqabin. Marka intaan lagu dhawaaqin ayaa meel kasta oo Soomaaliya ah diyaarad intay ka kacday lagu daadiyey dhulkii diyaaradii yaryaraha ee militariga. Hargeysaa lagu daadiyey, Kismaayaa lagu daadiyey, gobol walba waa lagu daadiyey. Barqinkii markay ahayd shirkii la isugu tegana waa lagu dhawaaqay. Wax ka hor yimi iyo wax nacay iyo wax nabcaystay midna ma jirin.
Oo Awjaamac idinkii hawsha u fadhiyay haddaydnan ka warhayn, waxa kan waraaqaha lagu qore la daadiyo lagu dhawaaqay xaggee laga keenay?
Iyagaa qoray.
Iyaguba haddee niman Soomaaliya ay ahaayeen oo horta qaarkood Ruushka yimi oo si fiican wax loo soo baray baa jiray, niman dibadaha ka soo noqday, iyagaa qoray taas.
Yani ma waxaa u wadaa raggii ku jiray golihii sare kacaanka miya?
Maamul kale ma jirin, golihii sare kacaanka raggii ku jiray ayaa qoray, laakiin iyaguna waxay u direen wasiirkii tacliinta, ninka la yidhaahdo maaragtay muxuu ahaayey Xasan Xaaji Cali Mare iyo kooxuu wato oo ka mid ah guddigii hoose. Ilaa laba guddi baa la sameeyey, guddi kacaanoo sare oo askar ah iyo guddi hoose oo maaragtay rayid ah oo lagu magacaabay xoghayayaal. Guddi uu madaxu ahaa Qoorsheel oo maaragtay wasiiro ayay ahaayeen, laakiin xoghayayaal baa lagu magacaabay. Raggaasaa loo diray oo soo diyaariyey. Annagana waa noo yimaadeen oo fikradda waana weydiiyeen, waxbay naga qaadqaateen.
Markaas af Soomaaligii waxa weeye macnaheedu taas inay qoreen golihii sare kacaanka, idinkuna aad ahaydeen maqaarsaar keliya, soo maaha?
Maya, annagu diyaarayaal baanu ahayn, iyaguna kuwii hirgeliyey ee ku dhawaaqay bay ahaayeen.
Marka aw Jaamac, haddii la yidhi wax sumada ma soo qaadi kartaan, afkeena lagu dhawaaqay, sumadda markaas lagu qoray maxay ahayd taas? Xagees laga keenay?
Sumadda horta waxaa laga keenay, waa la diyaariyey, waxaa laysku googooyey xuruufihii laatiinka ahaa, romaaniga. Shire Jaamac inuu qoray baa laga soo qaaday, Muuse Galaal inuu qoray baa laga soo qaaday, oo Yaasiin Cusmaan ragu qoray baa laysu soo qaaday. Intoo dhan baa laysku hagaajiyey. Xaqiiqantana waxaa jirtay habeenkaa warka la faafinayo saddex nin baa loo yeeray. Allah u naxariistay Yaasiin Cusmaan ninkii la odhan jiray, iyo nin la yidhaahdo Cumar Nuux, iyo nin kale hadda magaciisa iga maqaya. Saddexdaa nin baa loo yeeray oo habeenkaa lagu diyaariyey. Ayaamo badan baa laga shaqaynayey. Marka guddigii af Soomaaligu maqaarsaar ma ahayne, wuxuu ahaa guddigii gacan ka geystay oo wax walba diyaariyey.
Sollos waa salaankii sare u dhigaysay dhaqankeena.